Aada weyn. Dagaaladii wadanka, dagaalkii sokeeyaad bilaabmay. Deedna waa tii la soo dhoofi jiray.
Haye.
Aniga iyo markaa ina walaashayo la qabo iyo ina yaroo walaalkay ah oo markaa 2 sano jira ayaa soo baxnay, soo dhoofnay.
Mhm. Aha.
Markaa hooyo way naga hadhay olaynka, markaa hooyo kumay jirin, laakiin aniga iyo inankaa yara walaalkay oo 2 sano jiray, anigu markaa 7 sanaan jiraa, 8 sano, iyo gabadh walaashayo la qabo nink iyo ninkeedii ayaa soo baxnay.
Mhm. Sax. Haye. Mhm.
Yurub baanu nimi. Yurub markaanu nimi, markaa aniga iyo inankii yaraabaa waxaa naloo geeyay, waxa la Soomaali baa laydin geenaya, kaan baa nala geeyo, Etoobiyaan iyo Oromo iyo Soomaali isku dhiibay baa naloo geeyey.
Sax. Haye. Haye.
Oromadii iyo Soomaalida Itoobiyaanka wixii baan isfahmi weyno, inayna ximiyaan, inayna caayaan, inay markaasaan dacweeyo kuuri dadkan Soomaali maba aho, waa nala ka soo kaxeeyo, meel kalaa nala keenay. Inanka yar markaa inanka yara walaalkay aad baan u jeclaa, waxaan u ilaaliyaa sidii ilmo yaran anigu dhalay oo kale.
Waa
Anigu wax nafli kama weyni, laakiin aad baan u ilaaliyaa, maa baan u xanaaneeya.
mas'uuliyad baa ku saaran. Mhm. Sax.
Lacagta isaga la siiyey, lacagta aniga la siiyey oo kale, ee tiisana waan seef gareeyaa, taydana aniga isagaa wax ku wada iibsanaa. Saanu sidii u ahayn ayaa maalintii dambe waxaa naloo soo wareejiyey gabadhii walaasha baa guri la siiyey iyo ninkeedii iyo caruurteedii baa naloo keenay.
Mhm. Sax.
Ninkani markaa waa nin qarqoda ah. Qarqodaha ma taqaanaa? Nin qaylo badan.
Barqa qayli, haa.
Haa.
Mhm.
Faatimo dhoof maxaa kale haysta? Nin qarqoda ah weeyaan oo qaylo badan oo gabadha dhiba, oo hadday inankayga yar markay koolkoolisoba wuxuu yidhaahdaa: "Inankan yar baad kan caruurteeda kanaad ka jeceshahay soo maaha?
Sax.
Caruurteedaad bahdishaa, kanaad kor u qaadaa." Markaasay tiraahdaa: "Haa, waayo aabahay iima dhalayo ilmo kale, laakiin anigu waan dhalayaa."
Waa run.
Markaasuu qayliyaa, markaasuu nacayaa, markaasuu gabadha walaashay dilaa, gacanta u qaadaa. Meeshii buuqii baa nagu batay, qayladii baa nagu badatay. Iskuul baan markaa gala.
Sax.
Iskuulka markaan tago, iskuulka yar inta yar iskuulka aan joogo waxaan ka fikiraa: walaalkaa muxuu ku sii samayn doonaa ninkii, masii dili doonaa, muxuu ku samayn doonaa?
Sax.
Inta yar iskuulka aan joogo inankii yaraa baan ka fikiraya.
Haye.
Waxaa dhacday markii dambe, maalintii dambe baan kuwii iskuulka waxaan ku iri: inteebay igu qaadan kartaa inaan anigu aan guri keligay kiraysto, aniga iyo walaalkay aan guri keligay kiraysano oo aan ka hoos baxno dadkan oon anagu nolosheeda debirano? Markaa waxay dareemeen in culays guriga naga saaran yahay.
Sax.
Calaykum asalaam. Een, markiiba nalala kacayba, socialkii baa nala kacay, waxaa naloo geeyey reer baa naloo geeyey cadaana,
Calaykum salaam. Haye.
aniga iyo inankii yaraa.
Mhm.
Waan iskaga faraxsanaa, waayo walaasheena culayskii baanu ka dulqaadnay, ninkii baasaayin kaarta qabay qarqodaha aana ka tagnay, nolol baabanu galnay, baaskiil naloo soo iibi, wax yar soo iibiya, dee markiibaaba ciyaal baaba nala ka dhigayba.
Mhm. Sax.
Reerkiis kala joogno sana soo gaadhay oon iskuulkii dhigto oon shaqeeyo, gelina shaqeeyo gelina wax barto, gabadh yar active oo markaa soo jeeda aan ahay ayaa waxaan saaxiib la ahaa hablo markaa Soomaaliya.
Mhm. Haye.
Baaltoog waagu soo baxay. Baaltoog ayaa soo gaadhay.
Waa sida club house oo kale.
Baaltoog buu ahaa, haa.
Haa.
Baaltooga waagu soo baxay unba hablahaasunbaa baaltooga gala. Markaas waxay ku yidhaahdaan baaltooga saan galnaa, halkaasaanu baalkiyoonaa. Markaa saa umaan xiiseyn jirin.
Haye.
Inan markaa North America jooga ay hablihii iska barteen baaltoog.
Aha.
Markaasay igu yidhaahdeen inankanaan isku markaasi asxaabnimo uun isku barteen. Wiilkaasaan iska baranay, walaahi waa wiil saasa, waa wiil wanaagsan, waa wiilkana, waa wiilkiiba ii xayeysiin. Wiil saa qof saa u wanaagsan baad iska barateen.
Mhm.
Haa, haddaa meesha waan imanaya, waan ku soo biiro. Kaftankii iyo asxaabtii baan sii dhex galayo, inankii baan si khaasa isugu dhowaanay.
Sax.
Aalad weeyaan lagu xidhiiri jiray sida WhatsAppka, Viberka, Clubhouseka, saasoo kale wey Paltalk. Deetana waxaa dhacday markaa inankii markaa si khaasa isugu dhowaanay, inankii waanu xidhiidhnay, si gooniyaanu xidhiidhnay, inankii xidhiidh baanu samaynay, jacayl baanu samaynay, bash baanu isku nidhi.
Haye.
Anuu Yurub baan joogaa, isagu North America joogaa.
Haye.
Inankii wuxuu noqday qofkii u horreeyey nolosheeda ku soo biiray, wuxuu noqday qofkii u horreeyay aan la sheekaystay, wuxuu noqday qofkii u horreeyey ee aan xidhiidh la sameeye jeclaaday ee aan noo sheekay.
Mhm.
Saan ula hadlayo habeenkii ayuu waagu nagu dulcadaan jiray.
Sax.
Waxaan inankii muddo sidii ahayn oon inankii muddo sidii wada sheekaysano, waan imanayaa buu yidhi, wuu yimi, waanu is aragnay. Inanka Codkiisii iyo sawiradii uu iimailka iigu soo diri jirayba waxaaba ka qurux badnaaba araggiisi. Nin dheer oo cas oo timo jilicsan oo sanka saa u saarayay oo ilaahay qurux oo isteelka oo sida ilaahay u abuuray yaab ilaahay kuu keenay.
Waaw, haye. Ah, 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 meesha Adkaad anigoo dhaqdhaqaajisa xataa, haye.
Aniguna ina yaro qurux badan oo dee laba qof oo ilaahay isu dooray ayaanu noqon.
Maasha.
Anna waan ku qancay, isna uu igu sii qancay.
Aniga iyo magaciisii oo kale, haye.
Aada u weyn.
Haye.
Adiga ayaa oo kale.
Haa.
Deetana waxaa dhacday een magaciisigaa ugaasha sheegaysa magaciisa soo qora.
He.
Deedna waxaa dhacday halkaa hore talo ma aysba yaa mise waa maxay?
Bal markay soo qora, markaad soo qashaan haddaad saxdaan waan qoslayaa, haddaad aamusana waa qalad, waa qalad. Ku soco. Qaar bay soo qori doona qosl kale ma diin doone. Haye.
Deetana waxaa dhacday inankii markaa uu yimi hooyo xaafadii waanse sii baranay, uu sii bartay, waanse sii aragnay, waan isku sii qanacnay, uu tegey markaa.
Haye.
Markaa uu isoo doonay laakiin meherkii weli muu dhicin, doonistii way dhacday.
Haye.
Inanka markaa maadaama aanu hawada uun iska baranay, Cabdulqaadir Royal qaar baa soo qoray. Maadaama aanu hawada iska baranay inanka oo aanan noloshiisa aanan war u hayn de xaggaa wuxuu ka qabtay, xaggaa wuxuu ka yahay iyo hooyo markaa waxaan ku iri markaa xoogaa 14 sano gaadhay.
Haye.
Hooyan waxaan ku idhi markaa waxaan rabaa inaan tago oo aan tago xaggaas oo aan soo ogaado bal siduu u nool yahay noloshiisa xaafadooda, bal wuxuu meesha ku hayo.
Wallahi inaanu qoslin bilaah weligiinba, haye.
In inuu naag meesha ku leeyahay in kale inaan tago waayahay oo tigidh baan goosta, meeshii baan tegey. Waan soo eegay inaan yar iska caadi nolol caadiya ku nool, wax balwada markaa lahayn, xaas lahayn, iska shaqaysta taraagluub markuu taraag waagu saa u soo baxay taraagle ah.
Haye. Adkaat. Haye.
Hadeer un baa shida idile maanta oo dhan baa kuu yeedhayay. Deetana waxa inankii markaa noloshiisii xaggaasna soo arkay, ku soo qancay, ka soo noqday. Markaan xoogaa joogo isaguna uu meesha joogo shaqadii markaa uu bilaabay. Markii hore shaqadu ayuu u yara qurux badnaatay, markii dambena xoogaa wax ku yara istaageen oo dee markaa shaqo lacag dhammaystiranna uu igu soo doono, xaflad ku dhigano, hool ku kirayno, waxaas aanay lacagta u dhammaystirnayn. Oo ay markaa xaafadihii iyo islaamihii iyo markii hore sii arkeen ay aada ula qanceen oo alayna qurux badan bay heshay, allah nasiibkeeda ay leeyihiin xaafadihii jaarku.
Haye. Mhm.
Ayaa haddana waxay soo geliyeen markaan muddo ay arki waayeen isagoo soo noqday, waxay magaaladii geliyeen way kala hadheen oo waanu garanayna inanka inaanay calfanayno, way kala hadheen oo way kala baalkiyoobeenoo. Anigu markaa waan shaqeeyaa, lacagteyda waan seef garayaa si aan isaga u caawiyo oo markaa lacagta arooska aan ula qayb qaato.
Haye.
Lacagta waan seef garayaa, waan shaqeeyaa, waan seef garayaa, waan shaqeeyaa, waan seef garayaa. Isagana lacag buu shaqeeyey, wuu seef gareeyey lacagta intuu kari karayay buu soo diray.
Mhm.
Xaflad baan markaa dhiganay, hool baan soo kareeyey, xaflad qurux badan, faamilkiisii baa yimi, faamilkeygii Soomaalida meesha joogto o dhan baa la soo casumay, dee xaflad heer caalamiya.
Mhm.
Xafladii lacagta markaa ugu badan anigaa bixinayay maadaama aanu markaa isagu lacag badan oo saasaanu sii hayn.
Sax.
Een, waxaa maalintaasa waxaa layga raacayba xafladii quruxda badnayd aan dhigay. Show ninku lacagtan oo dhan buu haystay, show naagtan uu ku fangareeyay, waa faamilkiisii markaa.
Mhm.
Show lacagtan oo dhan buu haystay, show naagtiisuu ku fangareynayay, show sidan uu lahaa, show sidan uu lahaa. Hadalkiiba maalintii bini'aadankuma yaqaanaan Soomaalidu weliba badanaa maasha Allah ma dhahaan dad haday arkaan dad isku faraxsan, dad nolol qurux badan samaystay, dad adigu hadalkii maalintii halkiiba ka bilaabay.
Mm. Haye. Haye.
Umaanaan joojino, waanu aqal galnay. Guri baan kiraysanay, guriga waan goglanay, nolol qurux badan. Nin wuxuu ahaa romantiga.
Mhm.
Anigu waxaan ahaa gabadh aad u jecel inay romantic noqoto, dhar yareed u sii xidhato, albaabka hoostiisa isugu sii nabto, mar miiska hoostiisa u sii gasho, mar kuraasta dabadiisa u sii gasho, marba meel kaga soo booda.
Mhm. Maasha Allah. Adkaat. Haye.
Inankiisa annagoo isku faraxsan ayuu yidhi aan tagno North America, halkaa tagno. Waayo xaggii baan tagnay. Xaggii markaan tagnay, markaan halkii wada joogno, ilmihii koowaad markaa calooshaan ugu qaaday ayaa weli hadalkiibaa markaana daba socda. Naagtana gacanta ku haysa, dadkiisa waxba ma siiyo, lacag ma annaga namuu siin jirin, lacagu haysta maanaan arki jirin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xafladda sidan u weyn see way uu kuugu dhigay adiga xafladda sidan u weyn?
Haye.
Iyadaaba gacanta ku haysa, iyadaa maamusha ayay leeyihiin marka.
Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe inankii islaan eedadiisa ayaa noo timi.
Haye.
Eedadii waan soo dhaway, eeda soo dhawow, de isaga maadaama eedadiis tahay anigu aqoon hore umaan lahay, eeda soo dhawow, gurigii soo fadhiisiyey, waan soo de gurigeyga ku soo dhaweeyey, wixii marti la siin jiray baan siiyey.
Mhm.
Markaas isaguna uu joogay, markaasuu ku tiri: "Allah, wallaahi bilaahi, gabadha tan, gabadhan uu Ilaahay ku siiyey ilaasho oo qarso oo cidna ha iska barin, cidna ha iska barin gabadhan."
Haye. Haye. Haye.
Way ay u lahayd cidna ha iska barin gabadhan ilaasho, muxuu iga ilaalinayaa? Way aanu cidii barayn, marka anigu maa fahansanay.
Haye.
Waan ka soo tagnay, gabadh islaantii naga tagtayoo halkii baan muddo joogno. Wuxuu yidhi meeshii noloshii baa nagu yara adkaatay.
Mhm.
Deedna waanu soo noqonay, Yurub baan ku soo noqonay. Yurub haddii aan markaa deganahay oon joogno oo ilmihii koowaad uu noo dhashay, Ilaahay ilmi ero qurux badan markaana siiyey, ayaan maalin waxaan arkay markaa isagoo joogo guriga jooga, isagoo daawanaya hablo maryo gaagaaban xidhan iyo hablo niikinaya iyo aduu filimaan iska caadi isagoo daawanaya, laakiin aan caadi ahayn.
Mhm. Haye. Mhm. Mhm. Haye.
Waan masayray markaa, way adigaaba joogo guriga uu naag kale u daawanaya, haw naag kale uu u keenay inuu daawado gabadh maryo gaagaaban sitaa, maad adiguba soo iibsatid? Inakaan baan ku iri suuqaan tegaynayo, waan israacnayo, maryo gaagaaban baa soo iibsaday, maryo yar bahalkaysan baa soo iibsaday, kabadhaa dheer baa soo iibsaday, gurigaan imi maryihii gaagaabnaa baan xidhay.
Faaduma. Faaduma gabadha isku ekeysisay gabdhaha meelaha ku arkay isku ekeysiisa.
Maryihii gaagaabnaa baan xidhay, waan kabiir dhaadheeraa baan soo xidhaa, marba waan hormaraa, kuwan ka warasaan ku hay masu waaw, kuwan waad ku qurux badan tahay. Waan baxaa, kuwo kalaa soo xidha, waan maseersanahay, waxaas shaqada.
Haye.
Waan baxaa, kuwo kalaa soo xidhaa, kuwana saan ku ahay markaas
Marya run baa kula mid eh. Haye.
Kuwanaad kaga sii qurux badan tahay. Markaasaan kuwa sii gaagaaban soo xidhay madow, alla alla, kuwana waa isku qurux badan tahay, kabiir dhaadheeraa baan xidhanay, marba dhinaciisaan saa u marayaa, marba TV-ga agtiisaan saa u yar foorarsanay. Waxaan is leeyahay way uu naagahan foorfoorarsanaya, naagahan maryaa gaagaaban adigaaba.
Faaduma, maxaad la foorarsa marya gaagaaban oo la tahay? Haye.
Waxaan dareensiinayaa inaan aniguba naag ahay.
Faaduma foorara u soo qora.
Waxaan dareensiinaya waxaan dareensiinayaa inaan aniguba naag ahay oo naagahan uu daawanaya waxay samayn karaan anagu aan samayn karay.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi noloshii sidii ahayd.
Waxaa ii sawiratay Faaduma cageero gaagaaban sii foorarta. Maraduna faydinta.
Deedna waxa dhacday inankii adigu halkii aan wada joogno inanku uu dee inaan iska wanaagsan yahay oo inaan maasha Allah yahayo ayaa ilmihii labaad caloosha ku qaaday.
Mhm.
Ilmihii labaad markaan caloosha ku qaaday wuxuu sameeyey inanka markaa inankii taraaga u waday baa wuxuu galay excellent.
Mhm.
Deedna inankii markuu galay gaarigii meel buu iska dhigay ee wadda ah oo ay ku soconayso lacag ku soconayso, baakin lacag ku soconayso iska dhigay.
Mhm. Haye.
Isagiina markaa wuxuu yidhi khasab weynaa meeshii tago. Adigu uu tegey, shaqo la'aan baa ku dhacday.
Mhm.
Marka gaarigii lacag badan baa lagu ganaaxay, inankii uu waday wuu bahalkiyoobay, adigu inankii xaalad baa meeshii ku qabsatay.
Haye. Mhm. Sax.
Ilmihii kalaan umulay, ina yar buu Ilaahay siiyey. Labadeydii carruur ahaa baan kaxaystay. Meeshii aan deganaa markaa maaha, meel kale ayaan tego, nolol u samay u doontay.
Mhm.
Gabadh markaa waxaan ku degay walaashiis ah.
Sax.
Gabadhan walaashiis.
Faaduma, ninka maryaha u soo xidhatay gaagaaban miyaa mindilaxooxa waxaad ku sheekaynaysaa? Maryahaaba looma soo xidheen. Inuu military ahayn.
Haa.
Haye.
Haa, Xuseenow, mindi laxoox buu ahaa.
Oo markaa Faaduma caawa mindilaxoox ku qanacsan waaba qiyaamihii. Haye.
Waa kii u horreeya, marka u horeysa de waxaad moodeysaa inuu xuduudaha si toos oo soo xidhay bale ka dhacda ana cidiba ka dambeyn.
May marka u horeysa adaa fargal wata.
Militarigan inaan military Haa, military inaana cidi ka dambeyn baad moodeysa.
Haye. Aad iyo aad.
Waxa dhacday halkaa markay marayso inantii baan u tegey. Inantii markaan marti ku noqday, markaa inaan meesha nolol ka dalbado, guri kiraysto, adduun baan doonaya.
Mhm.
Inantii markaa inantu carruur yareer bay haysataa.
Mhm.
Caruurta yareer baa markaa ciyaalka yareer iiga dila. Gabadhan lama hadasho, ilmaha yarunbaa ilmaha dilo garaaca.
Aniga iyadii marmarti ku ahay, ninkaygu waa kanoo bilaa camal noqday, halkaa iska tegey, iska fadhiya.
Haye.
Waxaan sameeyey aroortii markaan kacaaban carruurta la soo baxa, maalintii oo dhan caruurtaan la wareega. Waa qabow, waxa weeyaan waa 10aad, 11aad, 12aad, waa bilaha ugu qabow.
Aad iyo aad.
Caruurta waan la soo wareegaa, carruurta waan la soo wareegaa, habeenkii baan keenaa guriga. Muddo markaan meeshii joogay ayaan gabadhaan isbaranay, markaan asxaab ahayn ayaan u soo wareegay.
Sax.
Gabadhii markaan u soo wareegay, isagii waa laygu daray. Markaa way iska tagtay, annagu waxba kumaanaan samayn, ayadaa iska baxday, iyadaa sidaan ahayd. Calaykum asalaam walaalo fiican, soo dhow Cali.
Haye.
Sidaan ahayd, iyadaa sideer ahayd, waa kan.
Haye.
Waxaan ku iri walaal, carruurta yaryar baa iga dilaysay, midda kale gabadha culays baaban ku ahaayo.
Mhm.
Hadeerna waxaan rabaa, waan rajeynayaa inaan dee guri helo, anigu aan guri kiraysto waay. Caydhii markaa waxaan soo xareystay carruurta.
Haye.
Caydhii carruurta markaan soo xareystay, lacagta iisoo dhacda bar ahaan isagaan u diri jiro, ku biili jiray, maadaama uu meel iska joogay, bilaa camalna uu ahaa.
Haye.
Inanta qudheeda aroortii waan ka baxaa, maadaama qof bili-aadana iyada qudheeda tahay aan culays ku hayo, aroortii waan iska baxaa, waan la soo wareegaa carruurta, galabtii baan guriga imaadaa.
Haye.
Maalintii dambe waxaa iisoo dhacday lacag jeeg ah.
Haye.
Jeeg. Lacagtii jeega ahayd baan inantii u dhiibtay. Waxaan ku uri walaal, lacagtan jeega ah guri baan rabaa inaan ku kiraysto, ii hay.
Mhm.
Deposit baan ka dhiganayaa, lacag kalaan sugayaa, xaafadayda ka sugaya. Markay lacagaha kale waxay isugu ka yimaadaan baan rabaa inaan guri soo kiraysto.
Waa gartay.
Gabadhii lacagtii bay damaaciday.
Haye.
Gabadhii lacagtii markay damaaciday ayaan maalintii dambe sidii caadada ahayd waan iska baxaa, carruur bayana haystaa, meelahaasaan iska soo warwareegaa. Waxaan u imi gurigii, way la soo hadashay: "Soo orod, soo orod, tuug baa gurigii yimi, tuug baa gurigii yimi, soo orod."
Haye.
Marka guri tuugii aan gurigii imi ku uri walaal, maxaa kugu dhacay? Waa tuug ba albaabadii oo dhan bay furtay, boolis bay xitaa wacday. Ku tuug baa guriga soo galay.
Jeegi baa
Haa. Lacagtii jeegaad ii dhiibtay ma garan, kabarkaasaan dul saaray, lacagtii buu qaatay oo guriga intaa leeg.
Mhm.
Walaal, ma lacagtaydii unbuu tuugku ka qaatay? Anigu ma garanayo.
Haye.
Guriga waxaan arkay albaabadii wada furan yihiin lacagtiiyo. Booliskii baa waxay yidhaahdeen, marka xaafadda waxaa la odhan jiray tuugadaa ku badan, waxay yidhahdeen xaafadan in dhoweyd ammaan bay ahayd, wax laga xadayna maanaan arkin, laakiin gidaarada ayaanu gacmihiina ka baadhaynaa, labadiina tafariheeda laga helo ayaanu xidhi doonaa. Single mother baa tahay? Haa. Adna ma single mother baa tahay? Haa.
Haye.
Gidaaradii bay baadhbaadheen oo gidaaradii waxay yidhaahdeen wax caruura farahood mooyaane faradad waaweynba ma jiraan, cid idiin soo dhacdayna ma jirto.
Haye.
Anigu waan garanayaa gabadhan inay lacagtii un damacday, waayo guriga haddii tuug soo galo wax kaloo xadi lahaa. Mida kale lacagto ma calaamad buu haystay meeshii la dhigay uun inuu tago ka qaato?
May.
Habeenkii baan u calaacalay: "Walaaloy, walaahi waan iska kaasiin lahaa haddaan maanta aan guri haysto. Waad ogtahay inaan dayacanahay, inaanan guri haysan. Walaa iska kaysiin lacagtaydii, adigaa haya, Ilaahay ka cabso.
Haye.
Waad u qalantaa inaan jeeg yaro iisoo dhacayo wax ka badanba ku siiyo. Intaasad abaal ii gashay, gurigaagii baan ku noolahay, walaashay baa tahay, ciyaalkaa yarar baan haystaa, sidaasaan u dayacanahay."
Mhm. Mhm.
Inantii waxay iisoo saartay jeegaygiioo sidiisii ah.
Haye, qof fiican bayba ahayd.
Jeegaygiioo sidiisii bay iisoo saartay.
Mhm.
Aroornimadii dambe baa waxaan idhi fadhihi maayo xaafadaydan ku idhi markaa deposit baan haystaa, intaasaa iga dhiman, iisoo dira. Intii bay iisoo direen.
Mhm.
Waxaan idhi fadhihi maayo, waa inaan guri raadsadaa. Caruurta yareer markaa waxaan isiri maanta oo keliya hata waxba gaari maayeen, guriga ha sii joogto, iyadoo ha kuusii hayso, guriga soo karayso, maanta soo dhammaystiro guriga.
Haye.
Gurigii baan tegay, caruurtii baan ka tegay, gurigii baan soo karayay, dhibestigii baan soo bixiyay, kiradii baan soo bixiyay, maalintii oo dhan baan maqnaa. Caruurtii aroortii aan ka baxay, iyagoo jiifa aan ka baxay, iyagoo sidoodii ah oo aanay biyo cad xitaa afka u saarin ayaana soo noqday.
Mhm. Mhm. Subxaan Allah. Haye.
Ay caruurtii gaajo awgeed iyaga ii xagxaganaya. Caruurtii baan hambeegar iyo waxaan soo iibiyey siiyey gaarigii. Markaa aan baxayay caruurtii baan kaxaystay, gurigaan soo karaystay, meeshii baan iska tegay. Halkii anigoo iska degan oo alxamdulilah ay tahay, oo gurigii maalinba wax yaraan soo iibsaday, oo gurigii uu ii dhag ii yahay, ayuu igu yiri maalintii dambe oo lacagta yaree markaa la siiyo aan u diro isaga meesha aan ku biilo anigu, ayuu igu yiri waan imanayaa, waan soo tegayaa.
Haye. Mhm. Ah. Haye.
Waayahay, inuu gurigii waa sii hagaajiyey, waa sii kiliin gareeyey, timaha kala sii marso, xaajigaagii baa kuu soo socda, kareema isku sii radi, cadarra soo iibso, uunsiba uunsi guriga ku sii shid. Waxaan ku iri Gabadh walaashiisa markaa igu tiri, "Hebel uu imanaya, miyaad ogtahay?" Masaan ku uri, "Haa, waan ogahay." Markaasay igu tiri, "Okay." Waxay samaysay waxay ka doontay airportkay ka doontay.
Haye.
Airportka markay ka doontay soo kaxaysay, gurigii keentay oo gurigii yimi oo uu gurigii xoogaa nala joogo. Markaa markuu naga baxo maaragtay reerkoodaa soo diray isagoo buufsan ayuu imanaya.
Ha. Haye.
Wejigu markuu guriga saa u soo galo wejigiisuu bedelay.
Haye.
"Hay, maxaa kugu dhacay? Mana igu kaa soo diray?" Kusoo xaafadayda albaabka kama furtid, reerkayga ma salaantid, reerkayga lama hadashid. Markaasaan markaa wuxuu ahaa qof aanu saaxiib noqonay.
Haye.
Qof wuxuu ahaa markaan saaxiib noqonay, isfahano, isugu kaaya baxdo, isla kaftano.
Mhm.
Markaan saa ula kaftamaya marba meel ka marayo, cabaar u sheekeynayo, cabaar caadi iska noqon jira.
Haye.
Markaa waan idiin soo sheeko dhaafay. Markuu uu yimi intaanan gurigan kareysan gabadh ay faamili yihiin ayaan guri ay iyadu sii kareynaysay ka kareysanay.
Mhm. Haye.
Gabadha markaan guriga ka kareysanay reerku ilaa hadda waxay aaminsan yihiin inuu lacagtii adduunka haysto, lacagtiisana anigu aan maamulo khasnadiisii ahay.
Haye.
Gabadhii markaan gurigii ka kareysanay ee guriga naga kareysay isaguna uu joogo uu yimid ayaa gabadhii gurigii unbay timaadaa, dharkii bay iska baxaysaa, diracshiida.
Haye.
Hadda guriga annagaa ka kareysanay, iyadu markaa shaqo kuma laha, guriga way naga kareysay.
Haye.
Gurigii bay imanaysaa, diracshiida caadi iska xidhanaysaa, kujadii bay iska gelaysaa, cunta iska karsanaysaa, halkana cunta iskaga cunaysaa, gurigii bay iska maamulanaysaa.
Sax.
Diracshiida oo keliya tana waa xidhan tahay. Markaas waxaan ku idhahdaa, "Walaal, gabadhan guriga waan ka kareysanay, maxaa ka khaldan?"
Haye.
Markaasuu igu yidhaahdaa, "Ma aqaano walaahi."
Haye.
Waxa dhacday maalintii dambe maalin kasta gabadhiisay gurigii sidii u imanaysay iyadoo diricii shiidkaa keliya xidhan, gurigii sidii u maamulanaysay, cuntadii sidii u karinaysay ayaa maalintii dambe anigoo banaanka ku maqay la soo hashay ku tiri, "Guriga waxbaan ka soo qaadanaya." Masaan ku uri, "Hebel keliya joogo, uu jiifaa, ha u tegin." "Maxaa iga galay hadduu jiifo?
Haye.
Waan tegaya, qolkaan gelaya, waan ka soo qaadanaya." "Lama ninka jiifaad u gelaysa?" "Haa."
Haye, adkaatay. Ma ninkeedii baa marka maxay ka doonaysaa iyadu?
"Waan u gelayaa, intaan u galaan ka soo qaadanaya, wax hadduu jiifo maxaa iga galay? U kaadi, anaa kuu imanaya." Waan soo orday, waan u imi. Alaabtii ay sheegaysay baan u qaaday, u saaray.
Haye.
Halkana iska fadhiisatay, cunta iska karsanaysaa, gurigiiba iska dhex fadhidaa. Maalintii dambe markaa ma waxay islahayd ka masayrsii, ilaa hadda ma garanay maxay uga jeeday. Ma waxay islahayd ka masayrsii, ma waxay islahayd ha isku kiin qabato, ma waxay islahayd gabadhii dhinaca
Alaabta maxaa gurigeeda keenay, Faadimo? Alaabta maxaa gurigeeda?
gu- guriga iyadaa imanaysa sawtan sidii ay iyadu guriga leedahay oo kale intay timaado alaabteeda iska dhiganayso, diracshiida iska xidhanayso, kujada iska maamulanayso, cuntada iska soo karsanayso, gurigiiba se iyadu nala degan tahay u shaqaysanaysaa.
Alaabteeda maxaa gurigeeda? Marka gabadha midinkaa saaxiiba mise ninkay wax isku yihiin?
Ninkay family yihiin.
Okay, haye.
Ninkay family yihiin.
Haye.
Inantii waxaa dhacday muddo markay sidii ahayd qolka markuu saa uga soo baxo ayay qolkii gelaysaa.
Haye.
Een, Maalintii dambe buu isagii qudhisaa shakiyo, wuxuu yidhi, "Gabadhani gabadh wanaagsan maaha, waxay soo wadaana wax ka weyn. Waxaanu samaynaynaa gurigeeda ama waynu ka guuraynaa ama waan ka dacwoonaya."
Haye.
Walaaladeed buu u tegay, wuxuu ku yidhi, "Gabadhan gurigayga ya iga iman, guriga waa iga kiraysay, hadday rabto in looga baxana waan uga baxaynaa, haddii kale ya iga iman, ila guriga ilama lehe."
Haye. Haye.
Deedna sidii bay gabadhii nagu daysay.
Haye.
Gabadhii sidiiba nagu daysay. Isagii waa kan yimi xoogaa markuu joogay wuxuu aaday Afrika iyo hooyadiisuu aaday.
Haye.
Hooyadii markaa saaxiib baan nahay, hooyadii saaxiib baan nahay.
Sax.
Hooyadii waxa weeye marka uu biilka u diro kale aniguna waan u diraa, ha isaga sheegin baan ku dhahaa waxaan u diro haddii wadanka abaara ka dhacaan oo kale intaan u diraan ku idhaahda, "Islaanta war wax u dir hadduu wax helo."
Haye.
Markaa islaanta saaxiib baan nahay, aad baan isu jecelnahay.
Mhm.
Hablahan markaa walaaladiis iyo meesha joogay intanuunba islaan eedadiisa iyo waxanuunbaa igu yara bahalkeysan, igu yara taagan mooyaane.
Haye.
Inta kale xaafadda islaanta aad baan saaxiibna, isagana saaxiib baan nahay.
Haye.
Waxaa dhacday wadankii uu tegey, uu soo noqday, haddana uu noo yimi, sidii unbaa loo soo diray. Albaabka nagama furto, ee nooma timaado, nalama hadasho.
Mhm.
Albaabkasaanu garaacaynaanu ka noqonaa. Hadduu saa u baxaba waa la soo biifinaya, laakiin guriga markuu saa u yimaadaaban ka maydhaana.
Haye.
Iska noqoya wuxuu ku noqday wadankiisii iyo North America markuu ku noqday ayaa waxa noo timi.
Shaashada inoo garaac. Caawa 300 xataa waa la gaari laayahay saxaabe.
Haa, hal mar gacanta wada saara. Markuu ku noqday hadday adkaanaysaa. Horta markuu ka soo noqday Afrika, markuu ka soo noqday ayaa inan walaashiisa anagoo wada joognaba waxay ku tiri: "Waryaahe, gabadhay soo garaacaysaa waa ay taleefonkayga soo garaacday."
Haye. Adkaatay. Haye.
Markaasuu yidhi: "Yaa waa gabadha maxay kugu tiri? Malaa lambarkayga ku soo khalday, kaaga ku soo khaldantay." Uu yar khalkhalay. Markaasay ku tiri: "Way soo garaacday, adiga ku doonaysay."
Haye.
Markaasuu ku yidhi intuu xanaaqay buu, "Inakeen, inakeen, inakeen."
Haye.
Markaasaan ku uri: "Orod iska taa, anuu kuma raacaye." Markuu baxay baan ku uri: "Indhaweyd baan ka shakisanaayo, teleefonkiisa xitaa sawiraan ku arkay, maxay ahayd naagtu?" Markaasay tiri: "Dee naag bay soo garaacday oo laynkayga soo garaacday oo taleefonkiisa muu soo siiyo." Maxay waxaan waan u sheegay, waxaan ku uri: "Ninkani naag buu leeyahay, maxaad ka rabtaayo?
Haye.
Naag baa soo garaacday." Okay, waaye.
Haye. Ma runteeda talo mise way isku dirasaa?
Shakigii waan
Haye.
Shakigii waan soo qaatay. Shakigii haddaan soo qaatay, uu iska baxay, meeshiisiibuu ku noqday. Maalinba markaa aan garaacay, markaan garaacan ku xaggaad joogtaa? Masuu yiri: "Halkaasaan joogaa." Een, markaa dumar baa ka ag hadlayay. Markaasaan ku uri: "Oo halkaa haddaad joogto, waa maxay dumarka ka ag hadlaya?" Teleefonkiibuu iigu dhigay.
Haye.
Waan garaacay, wuu iga qaban waaye. Waan garaacay, wuu iga qaban waaye. Hadalkii markaa gabadhiigu lahayd iyo shakigana isugu kay darsam.
Haye.
Iyadoo ay sidaa tahay oo uu maqan yahay baa waxaa ila soo hadashay islaantii eedadiis ee waagii iigu iman jirtay, odhan jirtay: "Gabadhanaad qabtaa, gabadhan cid ha iska barin, gabadhan cid ha iska tusin," odhan jirtay.
Mhm. Haye.
Baa ila soo hadashay, waxay ku tiri: "Waan imanayaa wadankaan imanayaa, waan ku soo booqan doonaa, laakiin gabadh iyadu dhashay markaa meesha joogtay gabadheedaan ku soo degaya, laakiin waan ku soo booqan doonaa."
Haye.
Umad aniga ii timaadi ma iyadaan ku soo degay, laakiin waan ku soo booqanaya. Waaya, waan iska sii diyaar garoob. Waxaan siri lacala hadday kuu timaado ay xoogaa kula joogso, qol baan u sii diyaariyay, waan u sii diyaar garoob.
Haye.
Islaantii airportka markay ka soo degtayba way ila soo hadashay, waxay ku tiri: "Gurigii gabadhayda waa kubaato, dad badan baa jooga, waan kuu imanaya." Dee waayahay, ii kaala.
Haye.
Islaantii waa ii timi. Islaantii markay ii timi gabadheedii iyadoo wada socda, markaa gabadheedii waxay ku tiraahdaa: "Ilaa hadduu hebel ku furo, walaahi bilaa saad u wanaagsan tahay, hebel hadduu ku furo anigaa walaalkay kugu darsanaya."
Haye. Haye. Adkaatay. Haye. Wacalaykum assalaam. Haye.
Markaasaan ku idhaahdaa: "Walaalo, hebel hadduu ii furo nin kaleba ma rabo." Markaas islaantii intay qosashay ku tiraahdaa: "Isaguba saasuu dhahaa, wuxuu dhahaa heblaayo haddaan kala tagno naag dambe ma rabo."
Haye.
Islaantii hadday nala joogtay gabadhii iska tagtay, islaantii way ooyeysaa. Feeq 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 feeq, "Maxaa la ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay? Gabadh wanaagsan baa tahay."
Haye. Ba.
Islaantii mar kasta way iska ooyeysaa.
Haye. Subxaan Allah. Talo maxaa soo socda? Haye. Wacalaykum assalaam.
Waxaa dhacday islaantii waa cudurkeedii saari waayey ee maxaad la ooyeysaa?
Mhm.
Maxaa ku helay? Maxaa dhacay? Bal adba. Waxaa dhacday markaa maalintii dambe aan kaxeeyey meel McDonald baan geeyey. Meesha McDonaldka anagoo saa u fadhfadhinaba islaantii oydi.
Haye.
Intaan u keenay markaa wixii aan u dalbeeyey u soo dalbay, meesha anagoo fadhinabay oyday. Markaasaan ku uri: "Maxaad la ooyeysaa? Markasta waad oydaa, waxnaad la ooyeysa ii sheeg."
Waa.
Markaasay igu tiri: "Ninkani adigoo saa u wanaagsan oo gabadhaa wanaagsan oo boqorada ah, ama uu ku dhaqan ama uu ku dhigi."
Hayaay. Islaantu ma waxbay og tahay? Maxay la ooyeysaa? Maxaad isleedihiin? Islaantu wala waxbay og tahay. Haye.
Markaasaan ku uri: "Maxaa dhacay?" Muxuu markaasaaba noqday bo sidii wax hurdo ka soo toosay oo kale. Markaa islaanta sidii igu tiri ama uu ku dhaqan ama uu ku dhigi, waan qof soo baraarugoo kale. Masaan ku uri: "Maxaa dhacay?" Markaasay igu tiri: "Adiguna halkanaad carruurta yar la dayacan tahay, isaguna wuxuu ku dhahaa ma shaqeeyo, wuu shaqeeyaa, marba guri buu kala bedeshaa, marba gaari buu kala bedeshaa, dhalinyaro saa ugu dhex jiraa, dumar buu saa ugu dhex jiraa, balwad buu isticmaalaa," belesaa igu akhris.
Haye. Dabalwad buu isticmaal kii isagoo naagaha ka hadlaysa kugu damiyey.
Haa.
Haye.
Waay, oo ma sidaasaa? Haa. Waayahay, islaantii halkii baan ka soo tegayo. Halkii markaan ka soo tegayo oon gurigii imi oon meeshii joogo oon markasta markaan la hadlo: "Maxaad samaysay? Masaasaad leedahay? Ma balwad baad leedahay?" Oo uu sidii iiga baxbaxsanayo. Adigu islaantiina markasta ay la soo hadasho. Islaantii markaa wadankii ka tagtay, wadan kale ay tagtay oo Yurubta ka mid ah, way la soo hadashaa. Waxay ku tiraahdaa: "Dhegeyso, ninkaasi ninku dhaqanaya maaha, ninkuu soo jeedana maaha, warqadaada ka qaado.
Haye.
Anytime ay madaxaaga ka soo go'do inaad warqadaada ka qaadatana, aniguna halow isoo dheh, anaa dhexda kuu xidhanaya, anaa warqada kaaga soo qaaday."
Haye.
Islaantaasi miyay saxsan tahay mise way khaldan tahay, asxaabi? Islaanta qudheeda anigu waa ka shakiyey. Haye.
Waxa dhacday islaantii saasay igu tiri. Islaantii markay saa i leedahay oo maalin kasta ila soo hadasho, muxuu ku yiri? Ma kuma dhaqanaya uu deh, dumar buu saa u kala wada, baabuurba baabuur buu saa u kala bedelanaya, caruurtiiba saa ula dayacantahay.
Haye.
Markaa waxaan ku yidhi walaa kaalay halkan iska imo, dhalan shaqo hayn, carruurta iyo guriga ila dhaqo.
Haye.
May buu yiri. Markaan ka dareemay inaanu soo socon, islaantii hadalkeedii, maalintii naagihii kaaga hadlayay, walaashii hadalkii ay lahayd, wixii oo dhan isugu ka yimaadeen, waan wacay. Waxaan ku yidhi dhegeyso waryaa, warqadaydii isi. Aniga haddaadan imanayn, carruurta ila dhaqanayn, noloshana aad ku jirto, warqadaydii baan kaa rabaa.
Haye. Aniga qudheeda islaantu way ila khaldan tahay. Haye.
Wuxuu igu yiri warqadii adigu uu ka meeraysto. Islaantii baan la hadla, waxaan ku idhi maanta waan ku idhi way iga soo gooday, warqadaydii isii baan ku idhi, wuu iga meereysanayaa. Markaase waxay ku tiri hadduu ku siin waayo waad iska fasakhaysaa. Ma fasakh baan aqaana, warqad baan aqaana,
Haye.
waxaasoo dhan anigu ma aqaani. Markaasay ku tiri waad iska fasakhaysaa hadduu ku siin waayo, anaa hadda kabihiisa xidhanaya, hadda anaa kaaga soo qaadaya warqadda, hadduu diidana waad ka fasakhmaysaa.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Islaanta reer kala dhex dhigay tahay. Haye.
La hadlayo islaantii la hadashayo, aniguna la hadla, war warqadayda sii. Markaasuu igu yiri waayo waan ku siiyey hal dalqad baan kugu furay. Markaasaan ku uri oo dalqada maxay tahay? Markaas saddexdaadii baan ku siiyey, riwaayadaha un baan ka maqli jiray, wax la isku furo xitaa ma aqaani. Markaasaan ku uri oo maxay tahay dalqadu? Saddex baa la isku furaa, saddexdaydaba sii warya. Markaasuu igu maqli jiray gabadh single mother baa nin soo xereysatay, ninkii baa ilmihii yaraa ka fara xumeeyey, waxbaasaa iigu wada programsan.
Haye.
Waxaan samayn jiray markaa magaalada markaan joogo, inamadu hadday ila hadlaan oo kale, war waa lay qabaa baan odhan jiray, waa lay qabaa, naag la qabaana.
Haye.
Xadhig bay ahayd, waa lay qabaa. Kii ila hadlaba salaamu calaykum, waa lay qabaa, calaykum asalaam xitaa ma jirto.
Haye.
Waxaa dhacday islaantii maxay samaysay haddaba? Islaantu inanka iyadaa wax u qabatay.
Laa ilaaha.
Islaantu waxay la rabtay inanteedii igu odhan jirtay haddii lagu hadduu markuu hebel ku furo, haddii xitaa ma aha.
Walaa walaa Haa.
Haddii xitaa ma aha, markuu hebel ku furo anigaa walaalkay kugu darsanaya, gabadhii odhan jirtay u rabtay.
Ayaday rabtay ninka. Haye.
Haa. Waxay rabtay, waxay soo aroos qurux badan, xaflad qurux badan maanaan dhigan oo dadkii oo dhan ka yaabeen oo anigu aan lacagta kala bar bixiyey, inta ugu badan bixiyey. Waxay islahaayeen maalintaa, waxay ka aamineen lacagtii adduunka inuu haysto.
Haye.
Maalintaasaa markaana laka raacay. Waxay ku tiri waryaa naagtii soomaad furin?
Haye.
Haa. Soomadii kala tegin? Haa. Gabadhaydan guurso. Markaas si kastay wax ugu qabatay, wuxuu ku yidhi carruurta gabadhan waa walaashay, anigu ma rabo.
Haa. Haye.
Waa damiirkiisu dee inaabtidii inuu guursado ma uusan siinay.
Haye.
Inankii iska maqnaayo, iska cayda baxayo, meeshii joogo, caruurtaydii baan korsadaa, iskuulkan geeya, waan shaqeeyaa, gurigeygii baan iska deganahay. Maalintii dambuu wadanka yimi. Markuu wadankan imaanaya uuna soo socdaa, miyaad imaanaysaa? Haa, dee kaale. Wadankii buu yimi. Wadankii markuu yimi wuxuu yidhaahdaa waxaan rabaa caruurtayda inaan arko.
Haye.
Caruurta markaa waxaan ugu geeyaa meelaha lagu ciyaaro ayaan ugu geeyaa, maadaamaan kala tagnay ajaanabiga iyo aanan gurigayga keeni karin meelaha ciyaal ku ciyaaro.
Haye. Haye.
Inanku inankii bashaashka ahaa maaha, inankii furfurnaa maaha, waa inan iska aamusan, gabadh baa shirka u saaran, keligii markasta maaha, gabadhanaa la socota, caruurtii waxoogaa la joogaya, uu iska tegaya.
Haye.
Wiilkan waxaa wadanka lagu keenay inantii baa lagugu celinaya iyo caruurtaadii reerkaagii ee kaale. Oo markuu halkaa tegay noloshu toos uga dhici gaaray.
Haye. Haye.
Qof dee xanuunsanaya oo wuxuu noqday aan shaqaysanayn, oon hadlayn, oon meel ka baxayn, oo gebigiisaba way markaa way dareemeen reerkoodu in wax weyn ka khaldan yihiin.
Haye. Sax.
Wadanka waxa lagu keenay khiyaamo iyo gabadhii baa lagugu celinaya. Markaa markuu yidhaa caruurteedii, carruurta waxaan ugu geeyaa meesha lagu ciyaarsiiyo.
Mhm.
Halkaasoo cabaar la jooga, waan ka soo kaxeeya. War maxaa kugu dhacay? Ma hadlaysid, ma furfurnid, ma shaxshax ma ihid, maxaa kaa qaldan?
Haye.
Waxba buu ileeyahay, hoosun buu eegaya. Maalintii dambe uu igu yiri carruurta maxaad meesha banaanka uun iigu tustaa, gurigeygan rabaa inaan imaado oon carruurta guriga ku arko. Waay gabadh saaxiibada inuu yeedho, waxaan ku uri kaalay, ninkii carruurta dhalan guriga imanaya ila joog intuu joogo.
Haye.
Caruurtii guriga ugu fadhigaan u dhigay alaab, halkaasaan ku uri lakaas la fadhiiso, caruurtaada waqti la qaado. Aniga gabadha qolkaan iska galnay, cabaar buu la joogay, uu iska baxay.
Haye.
Caruurtii markaa inantu markaa way garanaysay inanka yar, laakiin muu garanayno xoogaa dee in muddo ah ka maqnaa.
Haye.
Maalinta wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan kugu noqdo, inaad saamaxdo inaan kugu noqdo.
Haye.
Anigu markaa cuqdad baan u qabaa, waayo qofkan anigoo nolosha la soo qabtay ee isagoon waxba hayn aan anigu markaa waxaan dhuuntayda ka qabtay ku biili jiray oo aan nolosha la soo gardaadiyey oo reerka la dhisay oo haddana daduun iisoo maqli jiray oo dumar igu dul khiyaamay. Qalbigaygu markaa xoog buu uga jabsan yahay.
Haye. Wacalaykum assalaam caaliya.
May may baan ku iri, may baan ku iri balaaya kugu noqon.
Haye. Adigu ma ku noqonaysaa ninka mise kuma noqonayso? Soo qora. Haye.
May baan ku iri balaaya kugu noqoto, kugu noqon maayo.
Haye.
Waayahay, halkii buu xoogaa joogay, wadankii baa la geeyey, quraan baa la soo saaray.
Mhm.
Halkii markii la joogay walaashiis baa markaa Muxiidiin soo qabo haniye haddaad joogto waxaan u malaynay hani way baxday.
Hani Muxiidiin soo qabo. Hani way baxday talo.
Iimay soo qorin maaseejon kuu soo qoray bay igu tiri.
Idilay ma joogtaa?
Markay
Haye.
Cali calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Deetana waxaa dhacday inankii walaashiisa markaa waxay ugu tiraahdaa walaalo ha kugu noqdo, waa wiilkii ha kugu noqdo, iska ogolo walaalkay, gabadh adiga kaa wanaagsan weligii ma arkayo, caruurtiisa ha iskaga soo noqdo.
Mhm. Haye.
Markaasaan ku idhaahdaa may, waxaad samaysaa Afrika geeyo, gabadh Afrika uga guuriyo intaad qur'aan saarataan, aniga hay keenine.
Haye.
Halkaa waxay noloshu sidaa ahayd oy reerkii sidaa ii daba socdeen inaan ku noqdo. Maalintaanu kala tagnay hooyadiis jihaday u socotay xitaa ka luntay, naxdintay ka naxday gurigaa dumay.
Mhm. Haye.
Markaan muddo dhowr sano ah sidii uga soo wareegay, caruurteydii xoogaa ii waaweynaatay oo aan markaa xoogaa yar caqlisaday, laakiin ninkaas haddii saamax laygu yiraahdaba meel qalbada meel i go'ayson isaga aanan u jeedin baan wiil kale isbaranay.
Haa. Wacalaykum assalaam. Haye.
Wiilkii kale markaan isbaranay, wiilkii xoogaa sheekaysanay, markaa inan kasta markaan xoogaa sheekaysano waxaan ka dhex raadin jiray dabeecadihiisii, furfurnaantiisii, faxfaxdiisii, markaan ka waayaan eryi jiray. Inan baan xoogaa sheekaysanay, inanka markaa caruurtaydii baa ka heshay.
Haye.
Caruurtaydii baa nin aad carruurta raxiim ugu oo carruurta u jilicsan oo carruurta la ciyaara, carruurta waqti siiya, carruurta intuu aniga ila hadlay in ka badan carruurta waqti siiya buu ahaa.
Haye. Waa nin yaqaana meelaha dumarka laga mara kaasi. Haye.
Haa. Inankii markaan xoogaa sheekaysanayba intaan igu aanay igu irbadii raggaan ku baacin jiray aanay igu rogman ayuu orday reerkayga iga soo maray, wuxuu yiri gabadha halay siiyo, waanu heshiinay, halay bahalkeeyo, halay guuri.
Mhm. Haye.
Doonistii markay dhacday ayaan salaada markaan tukada waxaa odhan jiray ilaahayow mid caruurteeda u wanaagsan, ilaahow mid caruurteeda u wanaagsan.
Mhm.
Ducada markasta waxaan ka ilaawi jiray ilaahow mid aniga caruurtaba noo wanaagsan. Waxaan kow ii ahaa noloshayda kow ahaa waxay ahayd caruurteeda, ilaahow mid caruurteeda u wanaagsan, ilaahow midaan caruurteeda hagardaameyn, ilaahow mid caruurteeda ayaan markasta odhan jiray.
Laakiin midka adiga kaliya kuu wanaagsan Faaduma, ka carruurta wanaagsan baa la qaatay.
Haa, haa.
Haye.
Waxaa dhacday inankii lay meheri, inankii markii lay meheriyey oon inankii isla aqalgalnay, inankani hortas ugaasoy waa military xuduudaha si toosa u suga.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah waxyaalahaas oo dhan. Haye.
Deetana inankii waxaa dhacday carruurta uu wanaagsan yahay, caruurtu hadalkiisa hadday maqlaan saasay u soo yaacayaan, markaasay dhabarka uga baxayaan, markaasay garbaha uga baxayaan, markaasuu waqti la qaadanaya, markaasuu jaaniska ugu badan iyo waqtiga ugu badan caruurtuu siiya.
Adkaatay, maxaad ka weydiisay militariga iyo carruurtiina waaba labadii ugu fiicnaa. Haye.
Inanku markaa nalama degano, gobol kaluu degan yahay, marmar buu noo yimaadaa. Ha noo yimaadee inankii haddaan iskaga faraxsanahay oon qalbiga u sii daayay oon caadi isku nahay oo carruurta jecel yahay, carruurta jecel yihiin, carruurta xanaane. Markaad guursato dadku waa kuwanka odhanaya oo uur ma yeelatay, waata lagu odhanaya waxa ugu badana lagu weydiinaya oo miyadaan beebi dhalin oo maana wax soo socon.
Haa haa haa. Bil kadib waa lagu tirinayaa maalinkaad guri gasho, bil maalinkaad joogto waxa lagu leeyahay wax ma jiraan.
Haa, oo miyaan wax soo socon oo daasaa dadkii.
Haye.
Markaasaan maalintii dambe waxaan ku uri walaalow dadkii saasay ina leeyihiine maxaa wax u dhali weynay? Dhakhtar baan tagnaa, dhakhtar baan tegay, waxaan ku uri awlaad baan rabaa. Waxaa la wala eeg, waxa lagu yiri okay way ugxantaada kumahaaga wax kasta waa dhag wada dhalaysaa, fiitamiinadaana qaado, waxaad samaysaa inanka isagana u yeedh ha isbaadhe.
Hadda raggu maxaad isku beeri weydaa? Raggu maxay u neceb yihiin? Haye.
Inankii markaan ku uri walaaloy, anigu waan soo baadhay dee, ilmo inaan dhalno weeyaan, wakaas dadkiina way noo xiijiyeen say ii lahaayeen ilme. Anigoo arkay wejigiisii buluug, casaal, cagaar, buluug, jaalle, maxay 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 noqday black.
Ha, way iska neceb yihiin raggu, xataa iyaga waxba isku ogeyn, wax isku ogna kaba daran. Haye.
Ima anigu waan caafimaad qabaa, waxba maba igama saxaan khaldana buu igu yiri.
Dabay aduu carruur baaba soo dhashay sodii haystaba.
Isagaa yiri de ma anigu waan caafimaad qabaa, aniga waxba igama khaldana de isagoo xanaaqsanba waayahay oo meesha uu tagayo markaan farmasi u tagaba uu alla waxaan rabaa awlaad baan rabaa, qofkaan ku idhahdaba faytamiinada noocaasa isticmaal, faytamiinadaa soo qaada, faytamiinadii baan soo qaadaa, faytamiinadan soo cunaa, faytamiin ma on sheega maanta faytamiinkan waxaa la yidhi ma taqaannaa faytamiinadan isticmaal baa la yidhi uurka waa lagu qaadaa baa la
Haye. Isaga maad ku gurtid isaga. Haye.
yidhi.
Anigu isaga
Faytamiinadana lagu qaadaa, faytamiinadaasaan cunaa, faytamiinkaasaan isticmaalaa. Maalintii dambe wuxuu igu yiri ee, wuxuu igu yiri waxaan markaa dumar badan buu isagu soo guursaday, awlaadna umuu soo dhalin.
waa military. Haye.
Wuxuu igu yiri, waxaan ku iri markaa dumarkan aad u soo dhashay maanay awlaad aad soo qabi jirtay midna awlaad kuu qaadan? Wuxuu igu yiri maya biyahayga boodidooda gaaban.
Adkaatay. Faadumo fadakida caawa. Miyay boodaan?
Waxaan ka meereysanay.
War miyay boodaan? Bala idinla booday.
Laarka ugaasay ugaasay laarkii waa maxay?
Ku soco.
Wallaahi caliil caliil. Deedna waan ordo goglahan tego.
Qofaa wuxuu soo qora ma taqaannaa Faadumo?
Hee.
Military bilaa boodisa.
Astaghfirullahi alcaliim. Waxaasoo dhan leerhka ugaasa igu shiday. Ma idin maqasheen waxba.
Haye. Sanka xaaji waa ku salaamay, soo dhow. Haye.
Waxaa dhacday deedna googlahan tego, waxaan ka baadhay wax kor soo qaadaa, wax bahalkiyeeya nafaqooyin cuntada u samee.
Adigu way baadhaysaa siduu kor ugu booday. Haye.
Cuntada u samee, cuntadaa u samee, cuntadaa kale u samee, cuntadaa sii, cuntadaa bahalkiye, cuntooyinkii baan siiyaa, fitamiinadii baan qaata. Muddo markaan meesha joogay oo waxaan fitamiina soo iibsaday, waxa lacag igaga baxday, ayuu maalintii dambe igu yidhi "Oh, aanay waxba soo socon de."
Haye.
Ayuu maalintii dambe igu yidhi anigu xaqiiqada ma kuu sheega?
Mhm. Ii sheeg Faaduma xaqiiqada.
Markaasaan markaasaan ku idhi haa walaalo, xaqiiqada sheeg. Markaasuu yiri anigu ma dhalayo awlaad.
Maxaa dhacay? Subxaan Allah.
Maba dhalayaba.
Haye.
Anigu ma dhalays baan ahay.
Inaa lillaah. Ilaahay kuma odhan walaalo ka daawan dhiila. Haye.
Waa naxay, qalbigii uu i jabay, haamadii way i duntay, nolosha cidhidh bay igu noqotay. Haddana waxaan ku idhi walaal, Ilaahay baa kuu gartay haddiiba ay jirtaba.
Haye.
Ee waxaad samaysaa waxaad samaysaa, anigu kugu nici maayo, awlaadna anigu waan haystaa, inan iyo inanba waan haystaa.
Ah.
Kuwanaad aabba u tahay, kuwan say kugu jecel yihiin aad u jeceshahay, aabbahood maba yaqaanaanba. Kuwan adiga aabba u ah dhib la'aan baad dhashay, kuwan awlaadaadii ka dhigo. Aniguna kugu nici maayo, dhal la'aan kugu dhici maayo, waayo dhal la'aan ima hayso.
Haye.
Wuxuu igu yidhi mid kastaaba saas unbay igu tiraahdaa, hadhowna way iga tagtaa.
Miskiin ah. Wallaahi
War walaal, walaal walay iga tahay, walaal kaaga tegi maayo, kugu nici maayo, caruurtaydan kuwanaad aabba u tahay ee aabadhe korso, iyaga hayso, anigu kugu xumayn maayo, kaa tegi maayo.
Mhm.
U calaacala isagii ayaa xanaaqay.
Haye.
Inankiiba wuu cadhaysan yahay, guriguu imanaya, dhinacaasuu seexanaya, isduuduubaya, wejigiisiiba waa nooc kale.
Ma laga yaabaa uqdad nafsi inuu ku dhacay? Haye. Mise talo wax kale u damacsan yahay? Haye.
Walaal War maxaa kugu dhacay? Halka anigu anaaba intaasoo adigoo ogda ii aamustay, dad markii horeysa ii sheegi lahayd waxaasoo qarash amaan galeen, waxaasoo kaniina amaan soo iibsadeen, waxaasoo kaniina amaan cuneen.
Mhm.
Haddaad markii horeysa ii sheegi lahayd, adigaaba aniga khalad iga galay ii qari, haddana adigiibaa xanaaqaya. Maxaad la xanaaqaysaa? May, waxba.
Haye.
Markuu uu naga tagaa, markaa maalintuu yimaado fiid buu seexdaa. Waan daalanahay, waan daalanahay, halkaasuu iska seexdaa. Waxaa dhacday markaa
Aa, wax kala khaldan madaalanaya baa adduunka ku yidhaahdo. Jigir alle.
Haa.
Haye.
Waxa dhacday markaa inaan markaa stresska de habeenkii marka weekendigu imanaya, weekendigii waxaan soo kacaynaa xilli duhura, anagii habeen hore uma seexanayo. Waxay noqonaysaa markaa inaan fikiro qof guriga kula joogo oon kula hadlayno halkaa iska jiifo qofkaagii ah.
Haye. Wacalaykum.
Aroortii baa markaa waxaan samayn jiray inaan soo socdo, nafta soo daaliyo, soo daaliyo. Kolley waan ogahay inuu iska seexanayo, markuu iska seexdo anna aan seexdo si aanan u fikirin. Aan soo socdo, soo jiirayo, soo wareego, soo wareego, soo wareego, soo wareego. Markaa uu yimaado dhah waan daalanahay, aniguba waan daalanahay, iska jiifsado.
Haye tahaa. Haye.
Xoogaa muddo ah markaanu sidii ahayn oo muddo sidii aanu ahayn oo sidii uu iska bahalkeenay ayuu maalintii dambe igu yiri waan soo socdaa, cashahiisii kari.
Awal maku odhan jiray?
Maya, waan ogaan jiray, waan u sii karin jiray. Wiig baanu noo iman, wiiggii labaad baanu noo iman, wiiggii saddexaad oo kale uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waan soo socdaa caawa, cashahiisii kari.
Marka xaguu ka yimaa, xaguu aadaa, Faaduma?
Gobol kaluu degan yahay, nalama degana anaga, iskuma kaayo qorna, iskuma qorna.
Okay. Haye. Haye.
Deedna waayaho cashadii baan u kariyo. Cashadii markaan u kariyey hadhow kale ila soo hadlay, igu yiri ma soo socda caawa, berri qada isii kari.
Adkaad. Waxbuu qariyaa ninkaasi reer kale xaaskana malaha.
Waay berridii baan qadadii u kariyo, ma soo socdo maantana.
Dee kharashkiina naga dhamaysay mana soo socotid. Hay, ma talaagada?
Maalintii saddexaad ee kale uu igu yiri maantana iisii kari een u kariyo, maantana waan baaqday. Baan ku wiri waa dhegeyso, ma soo socotidi, aniga maalin kasta waan baaqday, waan sii socday.
Adigu cuntada ku rid. Haye.
Uma siin jirinba cunto talaagada, waxaas cunto fresh aan siin jiray. Aniga maalin kasta hay odhan ma soo socday, waan baaqday, dib baan u dhacay, walaal ma soo socotide, waan daalanahayo, waan baaqday, waji xumo ma karay de haddaadan soo socon walaalo.
Mhm.
Ood meeraysanaysid. Waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaala tusaa, waxaan ku tagaalay
Faaduma kaa googo'aya. Subxaana
tusaysaa damaad ina kala rartid boor.
Allah, Faaduma waa khadka ka culculsaanaya. Ilaahuna astur.
Ma imaqashaan?
Hadda uu kaa yar uu kaa googo'aya, codkaaga googo'aya. Ku soco.
Haa, waxaan ku idhi maad walaal waxba ma soo socotide haddaad ileedahay waan soo socdaa, waan baaqday, sidanaan ahay, sideeraan ahay, waan daalanahay. Waayeel tag lama dhaho, wuxuu ku tagaala tusaa, waxaan ku tagaa tusaysaa maabad inilka rartida warqadayda isiisid.
Haye.
Markaasuu igu yiri dee waan ku siinayaa warqadaada, warqadaada u baahan tahay, waan ku furayaa.
Hayaay, awal buu sii socday. Sii soco dheh.
Waayahay baan ku waay waayahay baan ku idhi.
Haye.
Taleefankii baan dhigay, halkanaan oohin la fadhiistay. Waa qofkii labaad ee nolosha la wadaagay, caruurteedu ay jeclaatay. Dadkani marka la yidhahdo gabadha waa la furay, maxaa loo furay odhan maayo, waa la furay uunbaa lagu tirinaya noloshii. Waxay qofkii dee aad guriga caadi wada joogteen, waxba aydan isku khilaafin, waxaa ilaahay keenay ciladu xaggiisa ka socotay, haddana isagii adigu waad fikiraysaa, su'aalo badan baad isweydiinaysaa.
Mhm. May booliis maaha, military buu ahaa, wax kala khaldan. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso waan
Faadumaa beri cabtan uma Faadumaa beri cabta.
waa- waan soo oohin dhamaystay.
Beri bay qabtaa habeenkii.
Oday adeerkeen la hadlay, halkaasi uu keenkeen, halkii buu yimi isagiina. Waxaan ku uri kaalay, meeshii buu yimi. Waxaan ku uri waa kan warqadda iiga qaad.
Haye.
Warqadii baa la iga qaaday, halkiibuu kiina ku socday. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri kaale, mabaad naxsanayn markaad warqadda iga qaadanaysa? Waxaan ku uri walaa waan soo oohin dhamaystay, laakiin raxmadi furan dhib ma leh.
Aad iyo aad.
Waaya, halkii baan haddana raggii oo dhan ka sasay, caruurtaydii baan haystay, labadeedii carruur ahaa, halkii baan joogay muddo sidii u joogay.
Mhm.
In badan markay muddo ah ka soo wareegtay, dhowr sano oo kale, ayaan ilan Afrika jooga Facebook iska baranay.
Mhm. Walaahi qasaadii toos bay noogu xiriirsanta. Noogu shiday. Haye.
Inankii markaan Facebooka iska baranay, inanku markaa waa xoogaa waan wada sheekeysan jirnay. Inanku markaa wuu soo garaacaa, waan ka qabtaa, ma garaaco anigu, ma garaaco, ma raadiyo, lama hadlo, wuu soo garaaca, isagaa soo garaaca subaxii, galabtii, habeenkii.
Mhm. Haye.
Markuu in muddo oo xidhiidh ay garaacayay dhowr bilood, aniga maa taleefonka soo garaacayay.
Mhm. Aniga xaafadaas way iga baxsanay dee. Haye. Isoo wacayay.
Ayaa ay taleefonka soo wacay, haa. Ayuu maalintii dambe wuxuu joojiyey taleefonkii iga daayay. Anigii baa tebay, inankii ku soo garaaci jiray maxaa ku dhacay?
Haye.
Markaasaan garaacay, war walaal, maxaa kugu dhacay? Dee adigu markaan ku soo garaaco toosi lamaada jirin, weligaaba imaad soo garaaci jirin, anna waa iska daayo. Anigiibaa waxaan bilaabay inaan inankii jeclaado oon garaaco, markasta raadiyo, markasta xidhiidhkiisii raadiyo, markasta la hadlo, markasta waco.
Haye.
Markaa maalmuhii soo wici jiray wuxuu odhan jiray haddii aan wadankaa imaado business baan samaysanayaa, ganacsi baan kuu samaynayaa, waan wada ganacsanaynaa, meherad baan furanaynaa. Aniguna markaa businesska aad baan u jeclaa.
Haye.
Waxyaabaha aad jeceshahay qofku markuu jecel yahayna si gooniya baad u siinaysaa ihtimaam, si gooniyaad u siinaysaa.
Eh, mhm.
Inankii waa aniga markasta wacaya, waa aniga markasta anigu raadinaya, waa aniga markasta la hadlaya, waa ka waxyaabihii aan anigu jeclaa uun si aad moodo inuu qalbigayga ogyahan buu iiga sheekeynaya. Inankii waan jeclaaday.
Sax.
Inankii markaan jeclaaday markaa maalin buu igu yiri markaa waan soo bixi lahaa walaahi, wax yar baa iga yara khaldan, lacag yar baa iga yara dhiman, haddaan waxaa yar heli lahaa markaa isii imuu odhan.
Haye. Sax.
Inankii baan lacagtii u diray.
Haye.
Uu soo baxay, wadankii buu yimi. Inankii wadankii markuu yimi waxaan ku idhahdaa dharkan xidho, kabahan xidho, kan anigaa u soo iibinaya.
Haye.
Kabahan soo iibso, kaba qaaliya, dhar qaaliya, maxaygan, kan kale, kan kale, kan kale, isagun baan ka fekeraya. Inanka ama isguursan doonaa mise isma guursan doono?
Haye. Soo qoraba.
Inankii waxaan u noqday daanyeerad weyn.
Haye. Haye. Alla caawo Faadumo waa daanyeerad. Haye.
Inankii daanyeerad baan u noqday. Inankii habeenkii markaan seexday waxaan ka fikirayaa dharkun xidhan lahaa, moodeelkaa xidho, kabaha noocaasa xidho, kuwaas dharkaasaa kugu soo baxaya. Anigaa markaa iibinaya waxaasoo dhan.
Markaa gabdhow ninaan idin qabin saa wax mugu iibin lahaydin, daanyeerad ma u noqon lahaydin? Haye. Wallahi maybe la soo. Haye.
Inankii taleefankii buu iiga qaban waayay. Inankii weji bedel buu ii keenay.
Haye.
Inankii dib uunbuu u sii guranaya.
Haye.
Dib uunbuu u sii guranayaa. Inankii weji bedel, taleefankii uu qaban waayey, waa xidhiidhkii uu sii jaraya maalinba maalinta ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa uu dib u sii guranayo. Aakhirkii inankii waanu kala hadhnay.
War Faadumo hore madaxa ku shubataa baan isin.
Inankii
Haye.
Inankii aanu kala hadhne waxaan ka sabri lahaa inankaa qarashka iga galay.
Haye.
Qarashka iga galay inankaas ayaan ka sabri la'ahay ilaa hadda. Sidaasaan inankaana ku kala maqannahay. Kii horena iskumaan noqon, kii ka dhexe milatariga ahaana sidii baanu ku kala tagnay. Caruurteydii baan haystaa. Waxay ku dhacday hadda kalsooni darro nafeed oo aan raggaba ka baqayo, raggaba aan ka sasayo.
Haye.
Kalsooni darro aan raggaba markaa aan la sheekaysto, inaan la sheekaysto hadda nin, inaan aamino hadda nin ayaa igu yaraatay.
Sax.
Kalsoonidii baa igu yaraatay.
Mhm.
Marka inantaana insha Allah u duceeya,